وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Halyeeyadii Muslimiinta ee magaca reebay. Barnaamijkeennana waxaynu kusoo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, taariikh nololeedkii a'immadii iyo culimmada waaweyn ee hogaamisa ama aasaastay madaahibta afarta ah ee macruufkee la yaqaano ama la ictimaadee la cuskado maanta caalamka Islaamka. Waa madhabka Xanafiyada iyo madhabka Imaamu Shaafici iyo madhabka Imaamu Malik iyo madhabkii markaa Imaamu Axmed Ibnu Xambal, raximahum Allahu jamiican. Madaahibta afarta ah raggii aasaasay ayaynu insha Allahu tacaala maanta bilaabi doonaa. Waxaanu ugu horraysiinaynaa madhabkii ugu horreeyey afartooda oo ah madhabkii Alxanafiyada. Waxaa aasaasay imaamkii weynaa iyo caalimkii, caalimu hadihi lumma, faqiihu hadihi lumma, caalimu lmillati, Abu Xaniifata Nucmaan ibnu Thaabit, radia Allahu canhu waraximahu. Caalimka weyn oo ka mid a culummada Islaamka, sidoo kalena lagu naanayso inuu yahay faqiihu hadihi lumma, ninkii ugu Fiqi yaqaansanaa ama fiqiga ugu xariifsanaa, subxana Allah, in saxati tacbiir, diinta Islaamka ama dadka muslimiinta ah. Madhabkiisuna uu yahay kii ugu horreeyey, raximahullah. Madhabkiisuna uu dunida caalamka Islaamka o dhan uu ku faafay, meel walbana aada ugu tegaysid cid haysata madhabkiisa, madhabka Xanafiyada. Waana madhabka ugu badan ee dadka muslimiinta adduunka ku nool maanta ay haystaan. Muslimiinta marka loo qaybiyo saddex qaybood, qayb ka mid ah waxay haysataa madhabka Xanafiyada, subxaan Allah. Oo Ilaahay baa wuxuu u qoray madhabkiisii iyo dabcan saddexda madhab ee kaleba albaqaa walistimraar, in ay muddo sii jiraan oo ay sii socdaan marka, oo dadkuna ay aqbalaan oo dadkuna ay bartaan madhabkaas oo fiqigiisiina ay dhuuxaan, sidoo kalena ay Ilaahayna xitaa ugu dhowaadaan, subxaan Allah. Waayo madaahibta afarta ahi waa afar madhab oy, subxaan Allah, dadku ay aqbaleen oo dadka muslimiintii aqbalaadoodii baa meesha ku jirta. Ma aha afartoodu inay yihiin afartii madhab ee keliya ee jiray, may. Waxaa jiray madaahib fara badan oo kale. Waxaa jiray madhabkii Sufyaan ibnu Thawri, madhabkii Awsaaci iyo keyrkii. Rag badan baa madaahib badan lahaa, laakiin madaahibta Ilaahay muu qorinin in ay muddo kala sii jiraan ama ay sii socdaan, way dabar go-een. Afartan culumeen ka warrami doonaana ma aha culummada ugu khayrka badan uguna fadliga badan muslimiinta oo dhan. Waa laga khayr badan yahay, waana laga cilmi badan yahay, waana laga fadli badan yahay. Hase ahaatee Ilaahay baa wuxuu ku arsaaqay afartoodaba, waxaa Ilaahay uu ku arsaaqay arday sii qaaday aaraadoodii iyo afkaartoodii iyo fatwooyinkoodii iyo dadaalkoodii, usii gudbisay jiilashii ka dambeysay. Sidaas baanu markaa uu kusii waaray oo muddo uu kusii jiray, ilaa iyo haddana ay ku jirtaa madaahibtoodii iyo markaa afkaartoodii iyo fatwooyinkoodii, raximahum Allahu jamiican. Haddaynu ku horeyno Imaamu Abi Xaniifa raximahullah. Waayo Imaamu Abi Xaniifa? Magaciisa waxaa la dhahdaa Abu Xaniifa Annucmaan ibnu Thaabit ibnu Suuti ayaa la dhahdaa, ibnu Mah. Abu Xaniifa waa kunyadiisa, oo waxaa loogu magac daray baa la yidhi gabadh yar oo uu dhalay ayaa Xaniifa baa la dhihi jiray. Markaa waa aabihii dhalay Xaniifa. Wax kalena way tilmaamaan culummadu in magacaasi meel kale uu kasoo jeedo, magac Ciraaqiya oo luuqad qadiimiya ay ahayd ama luuqadda aan Carabida meel aan ahayn inuu kasoo jeedona waa la tilmaamaa. Calaa kulli xaal, Nucmaan ibnu Thaabit aabihii dabcan islaamnimuu ku dhashay baa la yidhi. Awowgii baa wuxuu ahaan jiray, say tilmaameen, nin addoon ah. Dabadeedna wuu islaamay, waa la xoreeyey. Aabihiina islaamnimo ayuu ku dhashay oo saxaabadii buu la kulmay. Isaguna dabcan guri Islaam ayuu kusoo koray oo muslin ayuu ahaa. Jinsiyadiisu waayo, xaguu kasoo jeeda? Wuxuu kasoo jeedaa baa la yidhi Faris, dowladdii Farisiyiintu kasoo jeeda. Marka waa nin Farisiya. Waa la isku khilaafay. Qolo kale waxay dheheen waa nin waddankan Ciraaq asal ahaan kasoo jeeda, Baabiliyiinta ama Babiliyon dadkii la dhihi jiray asal ahaan deganaa waddanka Ciraaq ayuu yahay. Qolyo kalena waxay dheheen waa nin Caraba. Marka had iyo jeeraale qofku markuu saameyn iyo raad uu ka tago bulsho uu kaga tago, waa la isku qabsadaa jinsiyadiisa iyo meeshuu kasoo jeeday.
Hase ahaatee, sida culammada Islaamku ay u badan yihiin ee raajixa ah, ninkaasi waxa weeyaan waa nin aan Carab ahayn, nin Carab muu ahayn, nin cajama ayuu ahaa. Farisi baanu u badan yahay inuu ahaa, raximahu llahu waradiya canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Subxaan Allah, wuxuu ku dhashay magaalada Kuufa. Goorma? Sanadkii 80aad ee hijriyada, sanadkii 80aad ee hijriyada, oo xilligaa uu Khaliif uu ahaa Cabdilmalik ibnu Marwan, dowladdii Umawiyiinta. Xilligaas u dhashay, magaalada Kuufana wuu ku dhashay. Xilligiisiina magaalada Kuufa waxay ahayd magaalo madaaris fara badan iyo iskuullo badan oo cilmiga loo yimaado, wax laga barto. Ciraaq waxaa had jaraale ku badanaa madaahib badan. Waxaa joogay madaahibtii ahlu sunnaha ahaa, waxaa joogay Muctaziladii iyo Khawaarijtii iyo Shiicadii oo dhan baa joogay. Subxaan Allah, yani madaaris badan baa jirtay xilligaa meeshii uu ku dhashay Abu Xaniifa raximahullah. Markii uu barbaaray, dabcan sanadkii 80aad haddii uu dhashay, waxa uu la kulmay ama uu arkay oo suurtagala inuu arkay saxaabadii nebiga, waayo sanadkii 80aad way joogeen saxaabada nebiga, qaar ka mida way joogeen. Wuxuu markaa ay dhaheen culamada Islaamku afar saxaabi ayuu arkay. Anas ibnu Malik radia allahu canhu, alimaam Anas ibnu Malik wuu arkay kow. Sidoo kale wuxuu kaloo arkay ba la yidhi Cabdullahi ibnu Ubay ibn Alawfi, Sahl ibnu Sacad Asaacidi iyo Abu Tufayl ibn Caamir ibnu Wathila. Afartaa saxaabi ayuu arkay, laakiin xadiidka muu soo warinin si toos ah ayay markaa culimmadu tilmaameen, ee aragti ama kulan ayuu la kulmay, gaar ahaan Anas ibnu Malik radi allahu canhu markii isagoo oday weyne waayeela uu yimi magaalada Kuufa ayuu arkay baa la yidhi. Marka halkaa culimmadu waxay ka qaadanayaan inuu Abu Xaniifa uu yahay nin taabiciya, oo dee taabicigu waa qofkii arkay saxaabiga, saxaabi nebi arkay. Hadduu doono yaanu kaba soo warinin ba xadiid ba yaanu kasoo warinin, haddii ay sugnaato araggiisu taabici ayuu noqonaya. Marka taabiciinta ayuu ka mid ahaa radia allahu canhu wa ardaa. Yaraantiisii markii uu soo koray magaalada Kuufa ayuu kusoo koray banari oo madaaris badani ay ka jirtay. Isagu shaksiyan wuxuu u badnaa dhanka ganacsiga, oo nin ganacsado ah oo bacmushtar laho ayuu ahaa. Isaga iyo aabihii iyo awowgiiba ganacsadayaal ayay ahaayeen. Isaguna markaa dukaan buu lahaa uu ku iibiyo dharka oo bacadla ayuu haysan jiray. Subxaan Allah, ilamaa iyo uu la kulmay alimaam Ashucbiy raximah llah. Shucbiy waa nin taabiciya weyn weeyaan. Shucbiy markii uu la kulmay ayaa Shucbiy baa wuxuu ku yidhi: "Abu Xaniifow, waxaa tahay nin caqli leh oo garaad leh. Subxaan Allah, waa inaad cilmiga xaggiisa usoo jeesataa." Marka Abu Xaniifa raximahullah isagoo ka warramay wuxuu yihi: "Erayadii uu dhahay Imaamu Shucbiy ayaa saameyn kaga tegay qalbigayga, dabadeedna waxaan bilaabay," buu yidhi, "inaan usoo jeesto xagga cilmiga Islaamka ama fiqiga Islaamka, oo golahayaasha iyo goobaha ay fadhiistaan culummada Islaamku ayaan fadhiistay," oo saasuu wax ku bartay. Bilowgiisii waa la tilmaamaa inuu cilmilkalaam, cilmiga kalaamka, inuu wax ka akhriyey ama uu wax ka yaqaanay. Kadibna xaaskiisii, gabadh qisa lasoo wariyay halkan, gabadhii uu qabay ayaa u timi, dabadeedna su-aal bay weydiisay baa layidhi. Su-aal bay weydiisay, dabadeedna su-aashii ayuu kamuu jawaabin, si saxa ugamuu jawaabin. Marka xaaskii uu qabay baa waxa u tagtay Xamaad ibnu Abi Sulaymaan oo caalim weyn ahaayo Fiqi yaqaana. Xamaad ibnu Sulaymaan baa jawaabtii soo bixiyey. Gabadhii baa Abu Xaniifa kusoo noqoto, waxay ku tidhi: "Waar waad nakadisay, hadalkiinina waanu maqalnay, saxna muu ahayn. Xamaad ibnu Abi Sulaymaan baan u tagno, sidaas iyo saasuu noo soo sheegay." Subxaan Allah. Markaa wuxuu go-aansaday Abu Xaniifa raximahullah inuu u tago shiikha Xamaad ibn Abi Sulaymaan oo xalaqaad waaweyn ku lahaan jiray masaajidka magaalada Kuufa. Halkiibuu fadhiistay. Marka halkiibuu shiikhii buu laazimay oo uu la fadhiistay, oo muddo aada u dheer uu la joogay shiikhii oo uu ka bartay cilmigii fiqiga uu ka bartay. Culimmada waaweyne wax ka bartay waxaa ka mid ah taabicigii weynaa ee Cataa ibn Abi Rabaax radia allahu canhu, waxaa ka mid a Ashucbiy, alimaam Shucbiy, waxaa ka mid a Naafic mawla Ibnu Cumar raximah llah. Subxaan Allah, waxaa kaloo ka mid a shiikhiisii uu inta badan la joogay ee Xamaad ibn Abi Sulaymaan ee uu ka bartay cilmiga faqiga, oo ku dhowaad 20 sannadood, 18 sannadood ilaa 20 sannadood Uu laasimay oo uu la joogay oo cilmiga uu ka bartay. Kadibna markuu shiikhaasi uu dhintay, raximahullah, Xamaad ibn Abi Sulaymaan ayuu dhaxlay cilmigiisina wuu dhaxlay. Xalaqadii uu fadhiisan jiray masaajidka uu ku lahaa Xamaad ibn Abi Sulaymaanna wuu fadhiisto, kursigiisii baa markaa lagu fadhiisiiyey oo dadkiibaa u doortay inuu kursigaa uu ku fadhiisto. Subxaan Allah, isaga dad badan buu wax baray oo dabcan dee waa caalimka weyn, waana asbaabta keentay in aaraadiisii iyo fatwooyinkiisii ilaa iyo hadda ay joogaan arday aada u fara badan oo markii dambe noqday culimo waaweyn iyo imaamyo waaweyn ayaa wax ka baratay. Waxaa ugu cadcaddaa ardaygiisii oo Abu Yuusuf Yacquub ibnu Ibraahim Alansaariy oo ahaa qaadi lqudaat, markii dambe dowladda Cabaasiyiinta u noqday maxkamadaha oo dhan ninka haysta ee madaxda u ah, subxaan Allah, ee dee fatwada laga sugo. Waxaa ka mid ahaa rag badan weeyaan. Waxaa ka mid ahaa Cabdullahi ibnu Mubaarak, ardaydiisa ayuu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa, subxaan Allah, Maxamed ibn Alxasan Ashaybaniy baa ka mid ahaa oo ardaydiisii uga cadcadaa ahaayo, dabcanna kutuba alifay oo ka alifay kitaab madhabkan Abi Xaniife markaa ka alifay. Isaga bilowgiisii markii uu bilaabayay fatwooyinka, wuxuu bilaabay, raximahullah, markii uu fadhiistay kursigii Xamaad ibn Abi Sulaymaan. Xamaad ibnu Abi Sulaymaan wuxuu ahaa shiikhiisi. Isagaana ka warramo, wuxuu dhahay, raximahullah, maalin markii aan la joogay buu yidhi, muddo aan la joogay Xamaad ibn Abi Sulaymaan ayaa naftaydii waxaa kusoo dhacday: warniyahow, adigan cilmigii bartay, fiqigiina waxbaad ka taqaana, maxaad masaajidka xalqad u samaysan weydo, dadka maaragtay cilmiga u bari weydin? Subxaan Allah. Marka wuxuu yihi, arrintii baan go'aansaday, waan soo dhaqaaqay, goobtii masaajidkii baan imi. Wuxuu yihi, shiikhaygii oo fadhiya ayaan la kulmay. Markaa naftaydii baa waxay isiin weyday in shiikhaygii iyo ustaadkii iyo macallinkii aan wax ka bartay barbarkiisa aan ka furto xalaqad cusub. Markaa waan iska dul fadhiistay buu yihi, iyo waan iska dhegaystay, subxaan Allah. Dabadeedna isla maalintaa waxaa u yimi war baa u yimi sheekhii oo waxaa soo gaadhay nin ay qaraabo ahaayeen baa dhintay oo cid dhaxashaba aan ka tegin. Marka Xamaad ibn Abi Sulaymaan baa intuu u yeedhay bu wuxuu gu yidhi, ku fadhiiso kursigaygii. Subxaan Allah, kursigii buu ku fadhiisiiyey shiikhii. Intii uu maqnaa ayaa Abu Xaniife su-aalo badan baa la weydiiyey. 60 su-aalood baa la weydiiyey buu ihi. Marka 60kii su-aalood iyo jawaabihii aan bixiyeyba waan qoray, ayuu tilmaamay. Markii uu shiikhaygii soo noqday Xamaad ibn Abi Sulaymaan ayaa 60kii su-aalood iyo 60kii jawaaboodii aan bixiyey ayaan u bandhigay. 60kii 40 ayuu igu waafaqu yidhi waa sax, 20na wuu igu khilaafay. Marka wuxuu dhaha, waxaan go'aansaday ilaa aan shiikha maaragtay cilmiga ka dhamaysanayo inaan la joogo ilaa intuu ka dhimanayo shiikhaasi oo aan cilmigiisa dhexlaayo. Halkii baan iska joogay buu yidhi. Marka muddo dee 20 sanadooda buu dul fadhiyey shiikhaas oo uu laasimay oo cilmigiisii uu dhaxlay. Markii uu dhintay sanadkii 120aad ee hijriyada ayaa loo yeedhay, subxaan Allah, shiikhii dhintay wiilkiisii oo Ismaaciil ibnu Xamaad ibn Abi Sulaymaan la dhihi jiray. Ninkii kursigii iyo xalaqadii markii la fadhiisay wuxuu noqday nin maaragtay cilmigiisu uu u janjeero xagga luuqadda, naxwaha iyo suugaanta Carabta iyo waxyaala saasa. Waxayna dadku u baahnaayeen caalim weyn oo fiqi yaqaana. Marka Abu Xaniifa loo yeedhay oo dee ardaydii laasimtay shiikha ahayd, isagii baa fadhiistay. Kadib markii la arkay de inuu yahay nin caabido oo samir badan oo adkaysi badan oo siiro wanaagsan iyo dhaqan fiican liyo, subxaan Allah, dabeecad wanaagsan, kursigii isagaa lagu fadhiisiiyey, isagii baa sheikh noqday. Halkaasuu ka bilaabay markaa Abu Xaniifa raximahullah fatwooyinkiisii oo uu ka bilaabay cilmigii uu dadka uu barayay. Waxyaalaha kale ku dhiirigeliya Abu Xaniifa raximahullah in uu caalim uu noqdo, fiqiyaqaan fatwoodo, waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi wuxuu arkay, isagaa wuxuu yihi, waxaan arkay habeen baan riyoodo, waxaan arkay anoo fagaya, subxaan Allah, ama qodaya xabaashii rasuulka, subxaan Allah. Markaa waan argagaxay buu yidhi markaan arkay xabaashii nebiga ayaad fagaysaa, subxaan Allah. Dabadeedna riyadaydii baa waxaa loo sheegay Maxamed Ibnu Siiriin raximahullah, ninkii maaragtay wuxuu ahaa caalim weyn oo riyooyinka fasira. Kolkaa Maxamed Ibnu Siiriin baa wuxuu yihi raximahullah, ninka riyadan arkay waa nin cilmi badan dhaxlaaya buu yidhi, cilmi maaragtay cid isaga uga horreysayba aanay jirin ayuu dhaxlaya. Marka fagiddii xabaasha nebiga la fagayay wuxuu ugu fasiray sidii nin maaragtay soo faganaya cilmi, soo faganaya, subxaan Allah, oo soo qaadanaya cilmi badan. Marka arrintaa aad buu mabsuud ugu noqdo, wuu ku farxay Abu Xaniifa raximahullah aad buu ugu wanaagsan ugu farxay run ahaantii, wayna ku dhiirigelisay oo way ku boorisay inuu cilmigii uu barto iyo inuu dadkii uu sii baro markaa cilmigii fiqiga ahaa. Raximahullah cilmi aada u badan ayuu lahaa, isagoo haddana nin caalima kamuu mid ahayn yani dadka culimada waaweyn ee kutubada qoray, kutubo badan qoray. Dabcan kutubo wuu qoray, laakiin qaar kutubo aada u badan muu qorin oo dhowr baa la tilmaamay inuu isagu uu qoray. Waxaana keenay baa la yidhi, maadaama uu caalimna uu ahaayo dee uu awood u lahayn uu qoro, waxaa sababay mashquul buu wuxuu ku ahaa raximahullah arrinta ku saabsiisan fatwooyinka, oo fatwooyin badan baa u imanayay, waa kow, iyo tadriis, inuu dadkii wax baro oo waa macallin iyo ustaad weeyaan, iyo inuu la doodo ahlilbidac, dadkii bidcoolayaasha ahaa, day ahaayeen khawaarijtii iyo subxaan Allah muctasiladii iyo raggii lamidka ahaa uu la doodayay. Walow haddana ay saasi jirto, dee waktigiisa uu ku yaraa, haddana kutub buu qoray, kitaabkiisii Alfiqhu Alakbar iyo kitaab kale maarata Alcaalim walmutacalim ayuu qoray raximahullah. Raximahullahu sida markaa nebiyada iyo saalixiinta iyo dadka wanaagsan Ilaahay uu imtixaamo, isagana waa la imtixaamay. Laba jeer baana la imtixaamay, subxaan Allah, oo wuxuu soo gaadhay fatradii uu noolaa iyo xilligii uu noolaa Abi Xaniifa waxay ahayd xilligii dhammaadkii dowladdii Umawiyiintu markay sii dhammaanaysay ee ay bilaabmaysay dowladdii Cabaasiyiintu. Labadaa dowladoodba markaa wuu soo gaadhay. Marka dowladdii Umawiyiintuna way imtixaameen oo way fitneeyeen oo dhibaatooyin bay u geysteen. Sidoo kale dowladdii Cabaasiyiintuna dhibaatooyin ayay u geysatay, subxaan Allah. Kolkaa waxaa loo soo bandhigay, maadaama uu yahay dee nin caalima, in uu qaadi uu noqdo oo uu maxkamadahoo dhan uu xukumo. Arrintaana culummada way ka gaabsan jirta had iyo jeeraale, ayagoo uga cabsanaya diintoodii ama diintoodu inay u nabad gasho markaa rabay ayay markaa ka gaabsan jireen. Marka warac waxaa la yidhahdo ayuu qofku maaragtay shaksigaasi wuxuu leeyahy alwarac, yani diintiisii inuu fitneeyo ama uu wax u horseedo ma rabo. Walidalik ba Cabdullahi ibn Almubaarak wuxuu ku tilmaamayey shiikhiisan oo Abu Xaniifa ahaa, "Maa ra'aytu," buu yihi, "awraca min Abi Xaniifa." Qof ka waracnimo badan oo diintiisa uga cid uga baqdin badan maan arkin, buu yihi Abi Xaniifa raximahullah. Waxaa lagu qasbay, yani atargiib watarhiibba waa lagu sameeyey, yani waa la rajo geliyey oo lacag baa lagu siinaya, mansab baa lagu siinaya, iyo qaadi noqo, wasiir noqo, subxaan Allah. Markii uu diidayna haddana waa la cabsi geliyey oo waa lagu xidhaya, waa lagu dilaya, waa la karbaashay, subxaan Allah. Labada dhan, labada qaabba way sameeyeen salaadiintii iyo markaa madaxdii dowladdaasi. Waanu diiday isagu. Marka kolkaa khaliifkii ugu dambeeyey dowladda Umawiyiinta oo la dhaho Marwan ibnu Maxamed, Marwan Alxamaar, oo Xamaar bay ugu yeedhi jireen, subxaan Allah, subxaan Allah, dameer, dameer baa loogu yeedhi jiray. Marka dameer looguma yeedhin cay ahaan isagoo lagu caynayo, waxaa la yidhi ninkani nin samir badan oo adkaysi badan buu ahaa Marwan ninkii la dhihi jiray, waana khaliifkii ugu dambeeyey dowladda Umawiyiinta. Marka adkaysigiisa faraha badan bay waxay dheheen ninkan wuxuu u adkaysi badan yahay sida dameerka, subxaan Allah. Marka cay maahe, waa lagu ammaanayay baa la tilmaamay. Calaa kulli xaal, Marwaankaasaa u yeedhay oo wuxuu ka dalbaday barasaabkiisii u fadhiyey Ciraaq in Abu Xaniifa lasoo qabto, laga dhigo qaadiga magaalada Kuufa, subxaan Allah. Marka ninkii dee barasaabka Yaziid ibnu Camru ibnu Hubayra Alfazariyi baa wuxuu ka dalbaday inuu barasaabu noqdo, wuuna diiday Abu Xaniifa. Kolka waa la karbaashay oo sheikhii Abu Xaniifa waa la garaacay, ul baa lala dhacay, waxaa lagu dhuftay 110 ulood, maalin kasta 10 baa loo qoray, subxaan Allah, si uu qaadi uu noqdo. Wuuna diiday isagoo diintiisa u cabsanaya. Waxaa la tilmaamay inuu magaalada Maka uu cararay oo uu baxsaday. Kadibna dowladdii Umawiyiintu may sii jooginba, way duntay, waxaana meeshii qabsaday dowladdii Cabaasiyiinta. Isagiina wuxuu kusoo laabtay magaaladii uu u dhashay ee magaaladii Kuufa ahayd. Markaa Kuufa isagoo jooga, waxaa dowladda Cabaasiyiinta xilligaa madax ka ahaa Abu Jacfar Almansuur. Abu Jacfar Almansuur baa wuxuu yidhi ka dalbaday inuu noqdo qaadi, wuu diiday. Wuxuu hi haddaba qaadi haddaanad noqonaynin, waxaan kaa dhigayaa qaadi lqudaat, ninka madaxda u ah qaadiyada oo dhan, yacni wasiirkii cadaaladda oo kale weeyaan xilligaasay udhigmaysa, subxaana Allah. Wuu diiday marka. Markaasuu yihi waan dhaartay, amiir ilmuminiin baan aho, waan dhaarto, waad noqonaysa. Markaasuu yidhi haddaad dhaaratay anigu waan diiday, waayo Dhaartaada kafaara gudba waad ka bixin kartaa. Subxaan Allah. Marka wuu cadhooday Abu Jacfar Almansuur, wuxuu faray in la xidho oo jeelka maaragtay loo taxaabo ninkii sheikh ahaa, waana la xidhay. Subxaan Allah. Sababta koowaadee dee ay umaradu iyo salaadiintu u rabaan culummaduna waxa weeyaan, waxay rabaan inay dadka kusoo jiitaan. Subxaan Allah. Dee haddii ay kasbadaan Abi Xaniifa, subxaan Allah, dee waxa weeyaan ummado dhan ayay kasbanayaan. Markaa saasaa markaa fitnadaas iyo imtixaankaasi uu usoo maray. Subxaan Allah. Raximahu llahu raxmatan waasicatan. Wuxuu geeriyooday sanadkii 150aad ee hijriyada, isagoo 70 sano jira buu dhintay. Bishii Rajab ama Shacbaan baa la yidhi ayuu geeriyooday raximahullah. Isagoo sujuudsan ayay naftu ka baxday. Waxaa la yidhi markii uu dareemayna geeridii naftii ay iska gurayso ayuu sujuuday raximahullah. Marka khaatimada wanaagsan buu Ilaahay ugu khatimay raximahullah. Waana lagu tukaday, dad aada u badan oo janaasadiisii lix jeer baa lagu tukaday baa la yidhi, buuqii iyo dadkii faraha badnaa awgeed raximahullah. Waxaana lagu aasay xabaalaha Khaysuraan ee magaalada Baqdaad. Ilaahay u naxariisteen. Dabcan markii uu geeriyooday, ardaydiisii iyo dadkii wax ka bartay ayaa markaa cilmigiisii dunida gaadhsiiyey oo meel walba ka riday. Subxaan Allah. Waxaa ka mid ahaa ardaydii wax ka baratay Abu Yuusuf Yacquub ibnu Ibrahim, ninka la dhaho Al Ansaariy. Wuxuu ahaa ardaydii ugu cadcadayd ee uu shiikhaasi uu lahaa raximahullah. Kadibna waxaa loo doortay Abu Yuusuf, wuxuu noqday qaadi, yani wuxuu noqday qaadi lqudaat. 16 sannadood muddo gaadhays ayuu qaadi lqudaat uu ahaa, ninka ugu sarreeya maxkamadaha oo dhan. Marka isagaa dooran jiray cidda qaadiga noqonaysa. Kolkaa dadka inta badan ee qaadiga noqotay waxay ahayn dad haystay madhabkii Abi Xaniifa. Taasna waxay keentay in madhabkii alimaam Abu Xaniifa uu faafo oo uu dunida oo dhan uu galo. Sidoo kale ninka sheikha Aba Yuusuf wuxuu qoray kutubo dhowr ah buu qoray oo madhabkii Abi Xaniifa ahaa. Kitaabkiisa Al Aathaar la dhaho, subxaan Allah, iyo kitaab Ikhtilaafu Ibni Abi Leyla oo uu shiikhiisa ku difaacayo, Alraddu cala Sir Lawsaaciyi oo uu shiikhiisa uu ku difaacayo. Dabcan kutubo dhowra buu qoray. Waxaa kaloo ka mid ahaa raggii iyaguna kutubada qoray ee madhabka Imaamu Abi Xaniifa kutubada ka qoray, ardaydiisina ka mid ahaa ninka la dhaho Maxamed ibn Alxasan, oo ah maaragtay ninka ka soo warinaya madhabkaba alimaam Abu Xaniifa raximahullah, oo qoray kutubada asalka, yani kutubada loo noqonayo ee asalka u ah madhabka Abi Xaniifa raximahullah, oo ka mid yihiin maxay? Kitaabka Almabsuut ama Alaslu loo yaqaano, Aziyaadaat, Jaamic Saqiir, Jaamic Lkabiir, Asiyar Sagiir, Asiyar Lkabiira, wahaakada. Kutubadaas oo dee madaahibta madhabku ay cuskadaan ayuu qoray. Marka ardaydiisii wax ka baratay ee fatwooyinkiisii qaadatay ayaa waxay diiwaan gelin jireen fatwooyinkiisa, waxay diiwaan gelin jireen aqwaashii iyo hadallada uu dhaho iyo go'aamadiisa, waxyaalahaas. Dabadeedna way qoreen. Markii ay qoreen ayaa kutubo ayay noqdeen. Dabadeedna qawaacid iyo xeerar iyo sharciyo ayaa laga soo saartay. Kadibna kutubadii baa la sharaxay, dunida caalamka islaamka o dhan ayay ku faaftay, ilaa maa iminka uu yahay madhabka ugu badan ee dadka muslimiinta ay haystaan, ahlu sunnaha ah, raximah llahu raxmatan waasicatan. Madhabkani markaa wuxuu ictimaadaa oo uu maaragtay masderka uu u laabtayo meeshu u noqdo waxa weeyaan waa kitaabka Qur-aanka kow ah, waxaa ku xiga sunnada nebiga iyo xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa kusoo xiga markaa wixii saxaabadu ay ama culammada islaamka ay isku waafaqeen, khaasatanna saxaabadii ridwaanullahi calayhim. Haddii wax laysku waafaqo oo saxaabadu aqwaal kala duwan ay dhahaana, mid bay doortaan oo qowlka saxaabigay doortaan, kadibna qiyaaskii, kadibna curfigii iyo caadadii iyo waxyaala saasa ayay markaa xigsadaan. Subxaan Allah. Marka waa madhab kamida madaahibta dadka muslimiinta ah kamida, raximah llahu raxmatan waasica. Sheikhaasana aasaasay. Waxaan u dhihi jiray Abu Xaniifa raximah llah, haddii insaxa hada alxadiidu fahuwa madhabi. Afarta imaamba way ka sugnaatay arrintaas. Xadiidkan haddii uu sugnaado, madhabkayguu ka mid yahay. Waana farqiga u dhexeeya madaahibta. Waxyaalaha madaahibta udhexeeya intooda badan waxaa ka mid a, yacni mid baa xadiid caalim culamada mid ka midaba xadiid baa soo gaadhaya. Marka xadiidkaas isaga agtiisa sanad daciifa buu kusoo gaadhay, Ka kalena sanad xoogan oo wanaagsan ayuu kusoo gaadhay. Marka midna xadiiskaasu cuskanaya, kana dee dabcan xadiiskiibaa si sanad daciifa kusoo gaadho, abtirsiin daciif oo tamar yara, markaa ma cuskanayo. Waana asbaabta keentay in madaahibtu meelaha qaar ay isku khilaafaan. Inahaasaynu kusoo gebagabanaynaa taariikh nololeedkii Imaamu Aba Xaniifa raximahullah, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, isaga iyo dhammaan dadkii muslimiinta ah ee markaa isaga haysatay madhabkiisii oo madhab aada u wanaagsan ah. Jazakum Allahu khayran. Intaan ku kulmi doona barnaamijkeena kan xigana, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.